Waxaa jirtay qiso cajiib ah ee dhex martay Imaamu Shaafici iyo inan uu dhalay Imaam Maalik. Imaam Shaafici waxa uu ahaa ardaygii Imaam Maalik. Mar walba marka Imaam Maalik wuxuu ammaani jiray Imaam Shaafici siduu xifdiskiisa, siduu diinta u baranayo, oo diinta ugu adeegayo, oo u wanaagsan yahay, oo diinta ugu fiican yahay. Marka mar walba gabadhan way maqli jirtay ammaanta uu ammaanayo aabaheed. Aabaheed maadaama imaam uu yahay, waxay ogaatay qofkan saan loo ammaanayo inuu yahay qof aada u wanaagsan. Maalin maalmaha kamid ah waxaa imaaday marka Imaam Shaafici wuxuu imaaday guriga Imaam Maalik. Markaasaa waxaa la dhahay, Imaam Shaafici baa maanta inoo imaanaya. Gabadha marka waxay tiri, niyadda waxay iska dhahay, maanta waa inaa aragtaa horta qofkan aabaha saan u ammaanaya. Markuu imaado marka waxay aragtay Imaam Shaafici maadaama la sooray oo cunto la siiyey, asagoo cuntada boobay. Way yaabtay, waxay is dhahday, yaa ninkii la ammaanayay oo cuntada boobay maxaa waay? Shibay iska dhahda. Marka habeenkii marka wuxuu ku hoyday gurigii oo wuxuu ku hoyday oo imaamka. Habeenkii markii aayadii aabeed salaatel usoo istaageen, Imaamu Shaafici ma soo istaagin, asagoo gudihiisu isaga jira. Way yaabtay, waxay tiri, ninka dhan oo la ammaanayay oo haddana salaatuleyl aad tukanin maxaa waay? War waa la yaabay. Haddana mar saddexaad aa ku dhacday. Subax yaa la gaaray. Subax markii waaga la bariyay ee lasoo kacayba, ninkaa muusan weysaysanin, horuu ka galay, salaaduu ka galay. Markaasay way yaabtay, waxay tiri, aabo, aab, maxay dhahday, anaa yaabana tiri, ninkan wanaagga aa ka sheegaysa maxaa waay? Xala waxay dhahday, ani adiga salaatuleylka aan tukanayn, ninkaa maba soo xaadirin. Markaas wuxuu yidhi, xala salaatuleylka aan tukanayno waxaa waaye, anaga markaas salaatuleil aan tukanayno waxaan ka fakaraynay oo aan wanaajinaynay aakhiradeena, nafsadeena basaa ka fakaraynay. Laakiin Imaamu Shaafici xala ma uubasay, xala dhan wuxuu qorayuu dhahay mas'alo culammada dhan ay ku wareereen, mas'aladaas uu falaqeynayay oo kasoo saarayay oo go-aan uu kasoo saarayay. Markaasaa tiri, salaad subaxna, salaad subax muxuu weysaysaa? Tiri cishe. Wuxuu yidhi marka imaamka, cishihii weysaduu weysaystay, xala dhan maba seexan u dhah, saas salaad subax ku tukada. Marka anaga markaa salaatulka aan tukanaynay nafsadeena waxaa waaye aan ka taxadiray, laakiin asaga bulshada dhan oo u adeegay xala asaga naga ajir badnaa. Markaas waxay tiri, cuntada muxuu la boobo marka? Markaas aabaheed Imaam Maaliga kusoo celiyay, wuxuu yidhi, maanta Imaam Shaafici wax bilaa macno uma sameeyo, bal asaga weydii. Asagaa la weydiiyey. Marka Imaam Shaafici waxaa la yidhi, cuntada markaad imaado maxaad la booftay? Wuxuu yidhi, markaa imaanayay calooshaa laiga hayay, waxaan ogu dhahay Imaam Maalik inay cuntiis tahay cunto xalaal ah. Qofka marka caloosha laga qabtan waxaa la cunto xalaal ah oo fiican, saas ogeeda wuxuu dhahaa isugu daldalayay cuntada si caloosha dhaqso igu bogsato. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.